الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 495aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Najm. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى، علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى، ثم دنا فتدلى، فكان قاب قوسين أو أدنى، فأوحى إلى عبده ما أوحى، ما كذب الفؤاد ما رأى، أفتمارونه على ما يرى، ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى، عندها جنة المأوى، إذ يغشى السدرة ما يغشى، ما زاغ البصر وما طغى، لقد رأى من آيات ربه الكبرى. أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى، ألكم الذكر وله الأنثى، تلك إذا قسمة ضيزى، إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان، إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس، ولقد جاءهم من ربهم الهدى. أم للإنسان ما تمنى، فلله الآخرة والأولى. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeennii 495aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Najm. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wannajmi, lixihii ayaan ku dhaartay, xidigaha lixa ahaa ayaan ku dhaartay, idaa hawaa, markay xidiguhu hoobtaanay daataan, xidigii markuu hoobto ee u dhaco. Maa dalla saaxibukum, maa dalla, ma uusan dhumin, ma baadiyoobin, saaxibukum, saaxiibkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, wamaa hawaa, mana habaabin, mana dhumin, mana habaabin oo ma baadiyoobin. Suuratu Najmi waa makiya. Suuratu Najmi suuradaha Qur-aanka Kariimka ka mida ee makiga ee suuradihii ugu horreeyey ee soo degay ayay ka mid tahay. Waay suuradaani Qur-aanka makigaana in badan aan soo aragnay. Wuxuu ka hadlaa usuuludiin, nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo nebiyada kaleba, nebiyada, nabinimada iyo risaalada iyo bacsiga iyo qiyaamaha, Allah subxaana wa tacaala garashadiisa iyo rumayntiisa, Qur-aanka garashadiisa iyo rumayntiisa, arrimahaas ayay suuradaha makiga inta badan ka hadlaan. Suuradana sidii oo kale. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala suuraddii ku bilaabay dhaar Alle uu ku dhaartay jala wacalaa. Wannajmi ayaan ku dhaartay ayuu Ilaah yidhi, idaa hawaa, markii uu dhaco oo uu hoobanayo xidigi. Annajm luqada Carabiga waxaa lagu yidhahdaa xidiga, xidiga ayaa lagu yidhaahdaa iftiimaya ee habeenkii taagan. Marka mufasiriintu dhowr qowl ayay ku kala fasireen. Waxaa ka mid ah annajmi in la yidhahdo xidigaha lixaha la yidhaahdo ama ururka la yidhaahdo waa loola jeedaa in la yidhaahdo, sida uu ku fasiray Ibnu Jariir Atabari raximahu llahu tacaala, iyo annajmu in loola jeedo Qur'aanka, sida bacd almufasiriin Mujaahid oo kale laga soo wariyey, ayadana waa ay jirtaa. Annajmu oo bimacnaa Qur-aanka in loola jeedo, sida noogu imaan doonto fii suurati Alwaaqica: falaa uqsimu bimawaaqici nujuum, inahu laqasamun cadiim, inahu laqur'aanun kariim fii kitaabin maknuun. Aayadahaasna hadda marka sidoo kale ay mufasiriinta qaar ugu sheegeen in loola jeedo Qur-aankii. Marka halkaana wanajmi macnaha loola jeedo Qur-aankii ayay yidhaheen lagu dhaarana oo Alle uu ku dhaartay jala wacala, ama annajmi xidigihii waa in la yidhaahdo lagu dhoorto xidigihii oo xidigihii maaragtay lagu dhaarto, ama xidigihii oo dhan ha loola jeedo, dhammaan xidigihii oo idil waayo, ama kuwa ururka ama lixaha la yidhaahdo loo yaqaano waay la yidhahdo, ama kuwa zuhradan midka la yidhaahdo oo xidigii Zuhra la yidhahdo iftiinka badnaa ee aadka u iftiimaye la yidhaahdo waayo, kaasaa loola jeedaa ha la yidhaahdee. Inta.
Mufasiriintu waa ay ku tilmaameen, laakiin qowlka Ibnu Jariir ee xidiga lagu tilmaamay, ee gaar ahaan kuwa ururka ee dhaca habeenkii oo waaga uu baryayay fajarkii oo kale dhaca in loola jeedo, tafsiirkaasa hadda xoogaa uu raajaxsan oo Ibnu Jariir Tabari raximahullahu tacaala uu rajaxay, rag badanna laga wariyey, Ibnu Cabaas iyo Mujaahid iyo raggaasoo dhanna laga wariyey. Rabbi wuxuu leeyahay marka wanajmi, Allah wuxuu ku dhaaranaa makhluuqaadkiisa mid ka mid a. Allah hadda makhluuqaadkiisa midkuu doono ayuu ku dhaartaa, laakiin makhluuqaadku ayaga kuma dhaara karaan ilaa khaaliqoodii maahane jala wacalaa. Wannajmi, xidigihii ururka ama lixihii ayaan ku dhaartay ayuu ilaa yidhi, idaa hawaa, markii uu dhaco oo xidigu hoobtow daato. Haddii aad qur-aanka ku fasirtana macnaheedu waxay noqon wannajmi, qur-aanka ayaan ku dhaartay, idaa hawaa, qur'aanku markii uu soo dego, waxyigii malagii waday uu soo dego waa idaa hawaa, idaa hawa almalaku. Markaas malaga in lasoo qadaro ayay naqanaya, ilaan waxa soo hoobanayo waa malagii waxyiga wadaye. Marka haddee meetaas waxay kamid tahay qaybaha xoogaa looga sii raajixiyey, maxaa yeele damiirku inuu u laabto shay lasoo sheegay ayaa muhiim ah. Idaa hawaa xidigii aa loo celinaa marka xidiga lagu soo fasiray xadda liixaha, ama marka qur-aanka lagu fasiray idaa hawaa almalaku aa soo gelinaysaa oo maqan oo daahir ah. Marka xoogaa macnahaas kale aa soo gelaya ayaa looga raajax yahay. Maa dalla saaxibukum wamaa gawaa, dhaartii waatanaa jawaabteedii, jawaabulqasamkii waa kan. Maa dalla, xidigihiyaan ku dhaartee, maa dalla ma uusan dhumin, saaxibukum saaxiibkiin waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Saaxiibkood ayaa lagu tilmaamay si aad loogu taqriiriyo in ay yaqaanaan oo dhalashadiisii ay ogaayeen oo korrimishihiisii ay ogaayeen oo dhaqankiisa ay yaqaanaan oo ay ka warqabaan, inuusan been sheegayna ay ogyihiin laftirkoodii. Maa dalla ma uusan dhumin, saaxibukum saaxiibkiin, wamaa qawaa mana habaabin. Dalliga iyo qayiguba waa dalaalku iyo qayigu waa baadi, laakiin midna wuxuu ka yimaadaa hadda marka mujeedaa qofkii oon waxba kala ogeyn oo aanba xaqi ku hanuunsanayn oon dariiqiiba aqoonin ee iska dhuma waa dalaalki. Qawahana hadda waa wadadii toosneed ayuu ka leexanaa caqiide xun uu qaba daraaddeed, macnaha ictiqaad faasida asaga uu qaba darteed si qasada ayuu uga leexanaa, waa dariiqii toosnaa waa uusan maraynin. Marka waa labada dariiqoo midna yuhuud ku dhuntay, midna ay ku dhuntay nasaaradii waay. Aqoon la-aan iyo cilmi la-aan iska dhuntay nasaaradii dalaalkii waay. Qawahana waa yahuudiyo hadda can suu'i qasdin marka ay iyo xumaan ay ula jeedaan ayay dariiqii uga leexdeen, ay ogaal ku leexdeen, ay dhumeen waay. Labadaba ma aha nebiga ayaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, bal cilmi iyo ogaalna waa u leeyahay, toosnaashana waa ku toosan yahay, waa raacsan yahay, waa hagaagsan yahay waay. Wamaa yantiqu cani ilhawaa, wamaa yantiqu kuma dhawaaqo ayuu ilaah yidhi, cani ilhawaa, hawada iyo naftu waxay rabto, shahawaatu nafsi, asaga oon maragta ku qaydnayn xaqa iyo caqliga saliimka ah iskama dhawaaqo ayuu Ilaahay leeyahay jala wacalaa. Nebigu waa nebi Allah soo dirsaday oo ummadda maragta ku markhaati kacaya, una bishaaraynaya, una digaya, dariiqa xaqaana kama dhunsana. Aqwaashiisa iyo afcaashiisoo dhan waa ay toosan tahay waana hagaagsan tahay. Dhawaqiisuna naftiisa iyo rabitaankeeda ra'yigeedu iskama dhawaaqee, waxyi loo waxyooda keliya ayuu ku dhawaaqaa. Wamaa yantiqu kuma dhawaaqo, cani ilhawaa, hawadiisa iyo naftiisa waxa ay rabto isagama dhawaaqee, wixii loo waxyooda ayuu ku dhawaaqaa, ayuu sheegaa waa nebigu. In huwa maa huwa ma ahaanin Nebi Maxamed hadalkiisu ilaa waxyun, waa waxyi, waxyigoo yuuxaa loo waxyooday. Hadalka uu sheego iyo waxa uu ku dhawaaqa wax kale maaha. In huwa maa huwa ma ahaanin mantuuqa uu ku dhawaaqaayo nebigaasi iyo hadalka uu ku dhawaaqaayo ma ahaanin ilaa waxyun, waa waxyi, waxyigoo yuuxaa loo waxyoonayo. Waxa uu ku dhawaaqayo dhawaqiisu wax kale ma ahane waa waxyi Ilaahay xaggiisa looga waxyooday ayuu Ilaahay leeyahay jala wacalaa. Wax la amray dadka inuu gaarsiiyo ayuu gaarsiiyaa, ziyaadaya nuqsaan midna uma yeelo. In huwa ilaa waxyun yuuxaa. Callamahu, callamahu nebiga waxaa baray waxyigaa iyo hadalka uu ka hadlayo uu sheegayo qur-aanka waxyigaa waxaa baray shadiidulquwaa, awood badanihii, midkii awoodda badnaa, malaku Jibriila loola jeedaa sifadaani waaye. Markaasaa Ilaahay wuxuu noo caddaynaa malaku Jibriil iyo inuu sida waxyiga ula soo dego nabiga ugu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, qiimaha qur-aanka si aan u ogaano waaye. Markaasuu Ilaahay leeyahay callamahu, Nebi Moxamed waxaa barbaray waxyiga iyo qur'aanka shadiidulquwaa, awood badanihii, midka awoodda badnaa oo malaku Jibriil ah ayaa baray waaye. Nebiga waxaa baray malag malaa'igta ka mida suusuuban ee Jibriil ah ee awoodda badnaa ee awood Rabbi siiyey. Callamahu hu'daasi waa nebiga ayuu ku laabanaa waaye. Alqur'aanana waay waxa la baraaye. Callamahu nebiga alqur'aana waxaa baray shadiidulquwa.
Quwa, awood badane, malag awood badan oo malaku Jibriil la yidhaahdo ayaa baray. Duu miratin, muuqaal qurxoon u saaxiib ah. Duu muratin ay duu mandarin xasan, muuqaal qurux badan leh, ama duu miratin duu quwatin waa lagu fasiraa, awood u saaxiiba. Marka quwadii maadaama xagga aan kusoo sheegna, markaan muuqaal wanaagsan inaan ku fasirna, labadaba Ibnu Cabaas ay ka sugan tahay waa inuu ku fasiray. Duu miratin, muuqaal qurxoon u saaxiib ahoo qurxoon. Fastawaa, waa sinmayo, waa ekaaday malagii Jibriil ahay waay. Sifaadii malaga ayaa weli naloo akrinaa. Awood badan, muuqaal qurux badanna leh ayaa laleeyahay. Marka waay muuqaal qurux badanna leh ee ekaaday, ee taagmay, ee surmay ayaa usoo waxyooday waayo u keenay. Waxay la macno tahay aayadde: inahu laqowlu rasuulin kariim dii quwatin cinda di lcarshi makiin mutaacin thama amiin. Waa malaku Jibriil waay ayaa ammaantiisii la bixinaa waay. Wa huwa walxaal ayuu ekaaday, huwa asagu Jibriil, bilufuqi alaclaa, jihadii sare uu ahaaday, ay jihadii sare ee samada ee dhanka qorax soo baxa ka xiga nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu taagnaado, jihadii dhan ayuu qabsaday. Wa huwa bilufuqi alaclaa, waa malku Jibriil ay aayaadkaas ka sheekaynayaan oo Allah subxaana wa tacaala inooga waramaa. Nabigeennu uu arkay sida Ilaahay u abuuray malaku Jibriil isagoo ah. Nabigeennu malaku Jibriil ayuu arkay suuradda Ilaahay ku abuuray ee malagnimo, 600 oo garab asagoo leh, oo haddee jihadii oo dhan nabiga ka qariyey. Markaa marna nebigu asagoo dhulka jooga ee Maka jooga ayuu arkay, waa midda aayadahan ka hadlayaan. Marna nebigu wuxuu arkay habeenkii la dheelminayey, Alisraa walmicraaj, oo fii suurati Subxaan aan kusoo marnay ama suurat Lisraa aan kusoo marnay. Ayadana wuu arkay nebigu, ayadana isla suuraddan nooga sheekayn doonta qeybta dambe. Labada qama marba nebigu marka wuu arkay malaku Jibriil, suuraddii Ilaahay ku abuuray ayuuna ku arkay, calaa suuratihi alatii khalaqahu Allahu tacaala, suuraddii Ilaahay malaku Jibriil ku abuuray ayuuna ku arkay nebigu. Marka Rabbi marka wuxuuna leeyahay hadde waxyiga iyo maaragtay khayrkaa nebiga loo dhiibay calayhi salaatu wasalaam, malagii loogu soo dhiibay ayuu Ilaahay inooga sheekaynaa. Marka Alle wuxuu leeyahay: callamahu, Nebi Moxamed waxaa barbaray waxyigaasi, alqur'aana waxaa baray, shadiid lquwa, awood badane oo malaku Jibriil ah, duu miratin, muuqaal qurxoon u saaxiiba ama awood u saaxiiba. Fastawaa, wuu ekaaday, wuu sinmay, wahuwa walxaal huwa asaguna Jibriil bilufuqi, jihadii, alaclaa, sare uu joogo. Uma danaa fatadallaa fakaana qaaba qawsayni aw adnaa. Markuu sidaa marka u sinmay uu u taagma waa Jibriil calayhi salaam ufiqi sare asagoo taagan. Uma kadib danaa, waa soo dhowaaday Jibriil, fatadallaa, waa soo laalaadsaday oo nabiga ayuu ku soo dhawaado, usoo laalaadsaday, aad ayuu ugu soo dhowaaday waay. Fa kaana, wuxuu ahaaday Jibriil waay, qaaba qawsayni, qaansada labadeeda gees oo kale mid u dhow, ow adnaa, ama kasii dhow. Aad ayuu ugu soo dhowow qaansada iyo tooxeedu siday isugu dhowdahay labadeeda dhinac oo kale ayuu ugu soo dhowaaday. Markii la taago qaansada labadeeda dhinac siday isugu dhow yihiin hadda oo kale qadarkoodoo kale ayuu usoo jirsaday, ow adnaa, ama kasii dhowba ayuu u yimid waay. Fa awxaa, wuxuu u waxyooday Jibriil, ilaa cabdihi Cabdillaahi, Ilaahay addoonkiisa Muxameda, maakii owxaa uu u waxyooday, wixii Ilaahay u dhiibay uu soo dhiibay, uu soo gaarsiiyey Jibriil, halkaasuu marka ugu waxyooday waay. Marka aayaadkaasi waxayna tusinayaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxyiga marka Ilaahay kusoo dejiyey kadib, qur'aanka marka waxyiga cidda loogu soo dhiibay wanaagiisa iyo aaminnimadiisa ayuu Ilaahay ammaana, waa malaku Jibriil calayhi salaame. Marka uu keenay kadibna waxaa hadda aayaadku ay noo sheegayaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam malakul Jibriil sifooyin kala duwan ayuu u imaan jiray. Mar sida qof ayuu isku soo ekaysiin jiray, saxaabaduba ay arkayeen oo nin iska socda u imaanaya, sida xadiidkii dheenaan oo Cumar bnu Khadaab laga wariyey ee islaamka iyo iimaanka iyo looga sheekeynayay. Jibriil nin caadi oo socda asoo ah ayuu u yimid. Marna hadda marba suurad ayuu ugu imaanayay nabigeenu. Marka Jibriil oo suuradda Ilaahay ku abuuray oo malagnimadiisi ah oo 600 oo garab leh ayuu nabigu arkay laba jeer. Marna adduun, marna dhulka ayuu ku arkayoo dhulka ayuu ku arkay oo Makaa soo jooga ayuu arkay oo jihadii oo dhan ayuu qariyo daboolay malagii waaye. Marna wuxuu arkay habeenkii la dheelmiyey ayuu samada ku arkay cinda sidrati lmuntaha. Marka labada marba suuraddaa inoo sheegaysa. Markii koowaad ayay suuraddu hadda inoo sheegaysaa, sheegidii koowaad waayo sida maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala ugu suuragelay nabigu u arkay malaku Jibriil waay. Waxaa baray malagaasi awooda badan la muuqaalka qurxoon leh, wuu sinmay, wuu taagmay, jihadii oo dhan ayuu qariyo, kor ilaa dhulka ayuu isku xiray oo qabtay, maa bayna asamaa'i waalardi, maa bayna almashriqi waalmaqrib, jihadaasoo dhan ayuu nabigeena ka qariyay malaku Jibriil calayhi salaam, suuradda Ilaahay uu abuuray isagoo le waay. Marka hadda Ilaahay wuxuu yidhi kadibna wuu usoo dhawaaday malaku Jibriil nebigii, waa usoo laalaadsaday, hoosta ayuu ka yimid, kadibna wuxuu u waxyooday wixii waxyi ahaa oo loo soo dhiibay. Uma danaa fatadallaa fakaana qaaba qawsayni aw adnaa. Fa awxaa, wuxuu u waxyooday, ilaa cabdihi Cabdillaahi, Ilaahay addoonkii, maa.
Awxaa, wixii uu u waxyooday Jibriil, wixii loogu soo dhiibay oo uu waxyoonayay ayuu u waxyooday. Ama fa awxa Allaahu ilaa cabdihi Muxameda maa awxaa, wixii uu waxyoonayay ayuu usoo waxyooday Rabbi subxaanahu wa tacaala. Labadiibu marka way jiraan oo malaku Jibriil ayaaba toos ugu soo waxyooday markaa, oo biwaasidati malaku Jibriil ayuu Ilaahay usoo marsiiyey. Sidaasi waay macnaha. Maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa. Maa kadaba alfu'aadu, laabti ma uusan beenin, maa ra'aa, wixii uu arkay. Markuu usoo dhowaaday oo u waxyooday wixii Rabbi u dhiibay, maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa, qalbigu ma uusan beenin wixii uu arkay. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii uu arkay ayuu arkay waaye. Malaku Jibriilkii uu arkay uu sidiisii u arkay, sidaa waay. Marka hadda aragtida tafsiirka aan soo marnay waa tafsiirkii oo markaa hadda marka mujeedaa waxa aragtida qofkan la arkay iyo nabigu uu arkay inay tahay malaku Jibriil aan kusoo fasirnay waaye. Habeenkii la dheelmiyena wuxuu nabigu arkay waa malaku Jibriil oo markii labaad oo noo imaan doonto waay. Taas waa midda aan hadda annaga marnay oo aan soo qaadanay, waa midaasi. Walow Ibnu Cabaas ay ka sugan tahay in asaga uu ku fasirayo nabiga inuu arkay rabbigiis habeenkii la dheelmiyey, oo midda dambe ah wuxuu arkay ay rabbigii tahay. Maa kadaba alfu'aadu maa ra'aana uu leeyahayo, qalbigii nabiga ay ra'aahu fii fu'aadihi, qalbigiisuu ka arkay uu leeyahay, ee ishuu ku arkay ma dhahay. Laa tudrikuhu alabsaaru wa huwa yudriku alabsaara wa huwa alatiifu alkhabiir. Caaishana aad ayay arrintaasi u diidaysaaho, ay leedahay ciddii ku tiraahda Nebi Moxamed habeenkii la dheelmiyey rabbigii arkay been ayuu kuu sheegay, waana been abuurtay ayay ku leedahay waay. Marka hadda ishiisuu ku arkay cid tiri maba jirtaba. Ibnu Cabaas waxaa ka sugan qalbigiisa ayuu ku arkay oo keliya bis ayaa Ibnu Cabaas ka sugan waaye. Maa kadaba alfu'aadu, laabti ma aysan beenin, maa ra'aa, wixii uu arkay. Oo nabiga hadda wixii uu arkay ayuu sideedu u keenay, waxna kama nusqaamin, waxna kuma uusan darin, ziyaada iyo nusqaan midna ma uusan yeelin. Laabtiisuna ma aysan beenin waxay aragtay. Afatumaaruunahu calaa maa yaraa, afatumaaruunahu, ma kula murmaysaan oo ma kula doodaysaan ayuu Ilaah yidhi, calaa maa yaraa, wixii uu arkay, wixii uu arkay rabbigii tusiyey ee hadda habeenadaa uu soo arkay iyo dhulka wuxuu ku arkay oo malaku Jibriil ahayba miyaad kula doodaysaan? Afatumaaruunahu, nabigii ma la doodaysaan oo ma la murmaysaan, calaa maa yaraa, wixii uu arkay oo Ilaahay uu tusiyey oo wixii uu arkay ah miyaad kula doodaysiin? Walaqad xaqiiqee ra'aahu, ra'aa nebigu waa arkay, hu Jibriil, naslatan ukhraa, mar kale ayuu arkay, dagis kale ayuu arkay, mar kale ayuu arkayoo ayuu isha saaray nabigeena calayhi salaatu wasalaam malaku Jibriil calaa kayfiyatihi khalaqahu Allahu tacala calayha, kayfiyada Ilaahay uu ku abuuray malaku Jibriil ayuu haddana nabigu ku arkay. Walaqad xaqiiqee ra'aahu, waa arkay, ra'aa nabigii waay, Jibriil ayuu arkay, naslatan ukhraa, mar kale, cinda sidrati lmuntahaa, geedda la yidhahda Sidratu lmuntahaa, gobkii loo dhammaanayey, geedda agteeda loo dhammaanayey ayuu ku ag arkay. Sidratu lmuntahaa waa geed weyn ee ku taala fi samaai asaabica, wa ilayha yantahi maa carija ila asamaa wa ilayha yantahi maa habada min aclaaha. Waana marka hadda geedaasi oo maaragtay Sidratulmuntaha la yidhaahdo, wixii ka taga hoos ee kor u socda ayada ayay ku eg yihiin, hore uma dhaafaan. Waxa kor ka yimaadana ayada ayay ku eg yihiin, ma soo dhaafaan. Sidaasaa la yidhaha marka geedda la yidhahda Sidratulmuntaha halkaa ayay taallaa. Meeshaas ayaa geedda loo dhammaado oo lagu ekaado, aan kor loo sii dhaafi karin. Waa kaa kor kuwii wixii ka yimaadana aysan hoos usoo dhaafaynin. Geeddaasi waaye marka la yidhaahdo oo fi samaai saabica ku taalla. Halkaas ayaa marka uu ku arkay mar kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Markaan waa dheelminta nabiga la dheelmiyey calayhi salaam. Markaasi nabigeenna waa la dheelmiyey oo Maka ayaa laga waday, Baytulmaqdis ayaa la geeyey, kadib samada ayaa la saaray. Qiso dheer ayay ahayd oo Suuratul Isra aan kusoo marnay taas, halkaana aan kusoo faahfaahinay waay. Nabigeena marka samaa dunya ayaa la geeyey, wa malakul Jibriila la socda habeenkaa. Furid ayuu u weydiiyey, waa loo furay. Aadam calayhi salaam uu kula kulmay, waa sii gudmay samada labaad, Ciise iyo wuxuu kula kulmay Yaxya calayhim assalaam. Sidaasuu kusii socday samada saddexaad, tii afaraad, tii markaa tii shanaad, tii lixaad, tii toddobaad, tii sideedaad, tii toddobaad. Markay tageen oo Sidratulmuntaha ay gaareen, halkaa ayaa haddana malaku Jibriil istusiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam suuraddii Rabbi ku abuuray ee 600 oo garab leh isagoo leh oo jihadii oo dhan uu ka qariyey ayuu arkay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Geeddaa marka Sidratulmuntaha la yidhaha cajaa'ib leh oo hadda maaragtay oo jannadii ku taala. Cindahaa Sidratulmuntaha agteeda waxaa ahaaday Jannatulma'wa, hoyadka jannadeedii ayaa ahaatay. Jannatulma'wa ayaa ku taala meeshaasi Sidratulmuntaha ah. Halkaa ayay marka ku arkay nabigeena calayhi salaatu wasalaam malaku Jibriil kayfiyadii Ilaahay u abuuray isagoo ah. Waa labadii maruu marka arkay waay. Markaana wuxuu arkay nabigu waa Jibriil, dhulkana wuxuu ku arkay oo uu jihada dhan ka qabtayna waa Jibriil. Labadoodaba waa sidaasi.
Wa saxiixuna waa saas waaye. Marka walaqad xaqiiqee ra'aahu, nabigu uu arkay Malaku Jibriil, naslatan ukhraa, mar kale, cinda sidrati lmuntahaa, cinda sidrati lmuntahaa, geedda lagu dhama agteeda loo dhammaaday, Sidratulmuntaha la yidhaahda, gobka ah ee xaggeeda loo dhammaada agteeda ayuu ku arkay. Cindahaa, geedda agteeda waxaa ahaada jannatulma'waa, hoyadka jannadiisi ayaa ahaatay waay. Id waqti ayuu arkay nabigu yaqshaa uu daboolaayo asidrata, geeddi gobka ahayd, maa yaqshaa, wixii daboolayay. Cajaa'ibteeda iyo cadamadooda ayaa markaa loo aqriyo, wixii daboolaa daboolay. Cajaa'ib leh oo malaa'ig ah oo nuurkii Rabbi ah oo kalara kala duduwan ah oo dahabyo ku daadanaya ah oo ilbiriqsigaba kalarkeeda uun la tilmaami karinba, kalara aan la tilmaami karin oo aan la dhihi karin kaas waaye, kaas waaye aan la dhihi karin, tagayurkooda, isbabedelkooda iyo cajaa'ibtooda ay leeyihiin daraaddeed. Meeshaasay ku taallaa marka geeddaasi. Id yaksha sidrata, geeddii uu daboolayay gobka ahayd, maa yakshaa, wixii daboolayay, oo firaash dahab ah oo hadda cajaa'ib leh oo la yaab leh ayaa ku dhacaya. Halkaa ayuu nabigu ku arkay, agteeda ayuu nabigu ku arkay marka Malaku Jibriil calayhi salaam. Marka Ilaahay wuxuu sugaa haddana aragtidiisaas uu nabigu arkay Malaku Jibriil: maa zaaqa albasaru, araggii ma uusan iilanin, kama leexanin oo kama iilanin wixii nabigu loogu talagalay inuu arko. Wamaa taqaa, mana gudbin, ma ka gudbin, ma uusan ka leexanin midig iyo bidixba waay. Ay maa dahaba yamiinan walaa shimaalan, sida Ibnu Cabaas ku fasiray. Maa zaaqa albasaru ay maa dahaba yamiinan walaa shimaalan, wamaa taqaa maa jaawaza maa umira bihi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sifa cadiim ah oo sugnaashada iyo daacada Rabbiya aa Ilaahay ku ammaanaa. Ishiisu ma aysan bidix iyo midig ugama leexan wixii la amray inuu fiiriyo uu arko, mana aysan gudbin meeshii loogu talagalay inuu arko, kor uma uusan dhaafsiinin. Sidaa waayo daacada Rabbi iyo hogaansanka iyo sugnaashada cajaa'ibtale ayuu la yimid. Maa zaaqa albasaru, araggu ma uusan iilanin, bidix iyo midig uma leexan, wamaa taqaa, mana gudbin intii loogu talagalay waaye nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laqad ra'aa, laqad xaqiiqee ra'aa, nabigu waa arkay, min aayaati rabbihi, Rabbigiis aayadihiisa xaggooda wuxuu ka arkay, alkubraa ee waaweyn. Rabbigii aayadihiisa waaweyn ayuu soo arkay, cadaa'imta ah, jannada iyo naarta ay ka mid tahay. Sidaa ayuu soo arkay samaawaadka iyo wuxuu weynaa. Xigmadda weyn oo nabiga loo dheelmiyena saasayba ahaydba. Fii suurati Alisraa waata Ilaahay ku yidhi: linuriyaka min aayaatina alkubraa, aayadaheenna waaweyn, calaamaadka waaweyn marka inaad soo aragto ayaa lagu dheelmiyey, sidaasaa loo soo tusay. Saana markaa salafka qaybo badan oo kamid a waxay u daliishadeen ahlu sunnaha aragtida habeenkii nebiga la dheelmiyey ee Ilaahay uu arkaayo ah inaysan dhicin. Maxaa yeele waxay leeyihiin Rabbi markuu ka warbixinaya habeenkaa warbixinteedii wuxuu yidhi: laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa, kuwa weyna ayuu soo arkay. Hadduu Rabbi arki lahaana waa la sheegi lahaa oo Rabbigii ayuu arkaa la dhihi lahaa ayay yidhaheen. Walow bacdu salaf ay ku tageen ra'aa biqalbihi, sida Ibnu Cabaas aan soo sheegnayba. Saxaabadu marka wax aragtida ay ka sugnaatay Ibnu Cabaas ha ka jira iyo marka rag kale oo salafkii ka mid a, waxaana ay dhammaantood ku sheegeen biqalbihi aw bifu'aadihi. Laqad xaqiiqee ra'aa, nabigu waa arkay, min aayaati rabbihi, Rabbigiis aayadiisa xaggooda xaali kaadan, alkubraa ee waaweynaa ayuu soo arkay, waayo janna iyo naar ay ka mid yihiin. Afara'aytum Allaata waalcuza wamanaata athaalithata alukhraa alakum aldakaru walahu lunthaa. Meeshaa marka inoo joogo. Hada wabillahi towfiiq. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.